Xafladan xarigga looga jarayey dhismahan cusub ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta taliska guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kala duwan ee hogaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta xafladda furitaanka ka qayb galay ayaa ugu horeyn xarigga ka jaray dhismayaasha laga hirgeliyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha wasaaradda iyo hogaamada kala duwan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhismayaasha xarigga laga jaray ayaa ah mashruuc loogu talagalay dib u yegleelidda hay-adaha difaaca oo uu maalgeliyey Midowga Yurub. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xafladda xarig jarka hadalka qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ismaaciil Yuusuf Raage Odowa, oo u mahadceliyey Midowda Yurub oo hirgeliyey mashruuca dib u yegleelidda hay-adaha difaaca. Waxa uuna sheegay inay tahay howshan bilow fiican oo horumar wanaagsan leh, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay mar walba sidii horey loogu sii socon lahaa.
Inaan EU mashaariicdan qaybaha kala duwan leh ee ay u fuliyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan idhahdo, awalan marka ugu horreysa waa mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waa runtii arrin qayb ka qaadanaysa dib u dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta howlaha hor yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Waa runtii wax noo ah bilow fiican, rajaynaynana inay gaarto meelo runtii halkan ka muhiimsan. Waxaan maanta joognaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. Meelaha hadda maanta mashaariicdan ka fushanaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inay, muxuu ahaa ii sheege, sida haddaba ay uga bilowdeen talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo ka mid a, guud ahaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaari doonaan haddii Ilaahay ogolaado, taasina ay noqon doonto mid dardar gelisa shaqooyinka iyo howlaha muhiimka ah ee u yaalla wasaaradda gaashaandhigga.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mashruucan ay fulinayso Midowda Yurub. Soomaaliyana waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed oo xooggan, isagoona lagu cabirayo Soomaalinimo. Muhiimadda aan u joognana waxay tahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo cadowga ka badbaadiya dalka, dadka iyo dowladda intaba.
Somalia needs a strong Somali army without family name, regardless whether this person is coming from the north or the south, the east or the west, from one clan or the other. Somalia needs an army, a strong army to serve the people, to serve all your people. And this is our main purposes to be with you.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uuna u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan saraakiisha ka socotay Midowda Yurub, oo uu sheegay in ay kala wareegeen xarumihii ay dhiseen oo ay hirgeliyeen Midowda Yurub.
Maadaama maanta aan la wareegayno xarumo ay dhiseen Midowga Yurub, ayna nala joogaan, aana aada iyo aada u rabaa inaan kala wareegnay oo safiirkana nala joogo, waan ugu mahadcelinaynaa xarumaha ay noo dhiseen.
Dhanka kale waxaa jiray dhismayaal uu si iskaa wax u qabso ah u hirgeliyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna maanta xarigga laga jaray, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maqaayad weyn oo loogu talagalay inay ka cunteeyaan askarta iyo dhismayaal loogu talagalay saraakiisha. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, xarunta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga.